War deg deg ah: dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa goordhow waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Marnaani oo u dhexaysa Buurgaabo iyo sidoo kale Raaskamboni. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahinta dagaalkaasi, khasaaraha jira ilaa iyo iminka inta la ogyahay iyo sida ay wax u dhaceen intaba. Soo dhowaada, saaxiibayaal. War ayaa goordhow iga soo gaaray halka loo yaqaano Marnaani oo u dhexaysa Buurgaabo iyo Raaskamboni, islamarkaana Raaskamboni u jirta 37 kilomitr. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan geysay Raaskamboni iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkii saaka inay qaadeen ciidanka Jubbaland, islamarkaana isku dayeen inay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar culus ku qaadaan si halkaasi ay deegaano horle u gaaraan oo Raaskamboni ka tirsan. Hase yeeshee, wararka ay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalku ay ii xaqiijiyeen ayaa sheegaya in dagaalkii saaka uu labada dhinacba ka dhashay khasaare, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gubeen laba baabuur oo nuuca zuuga loo yaqaano iyo baabuur kale oo nuuciisa aan weli lee xaqiijin. Sidoo kalena ay jiraan maxaabiis gacanta lagu dhigay oo ciidamadii dagaalka soo qaaday ka mida, islamarkaana dhimasho ee dhaawacba ay jiraan, inkastoo tirada rasmiga ah aan anigu ilaa iyo iminka hadda ku sheegi karin. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ii xaqiijiyey in xabaddu hadda istaagtay, laakiin laga cabsi qabo in mar walba ay dib u qaraxdo, maadaama ciidankii Jubbaland ee weerarka soo qaaday ay dib u laabteen. Xaaladda ilaa iyo iminka waa mid kacsan, waxaana mar walba iyo daqiiqad kasta isku soo kordhaya faahfaahinta la xiriirta arrintan. Ilaa iyo iminka ma jirto muuqaalo iyo sawirro la heli karo oo dagaalkan ah, maadaama ateenka ama isgaarsiintu ay aad iyo aad u liidato, islamarkaana ay adag tahay in si deg dega lagu helo muuqaaladaasi. Laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ka wada xiriiraya dhanka raadiyaha ayaa xaqiijinaya in dagaalkaasi uu dhacay, islamarkaana saddexdaas baabuur la gubay, dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, maxaabiisna ay gacanta ku hayaan, dhowaanna ay usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Wixii wararhay soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.